Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan, videogan goor alla goortan soo gaaro, sheerta iyo like waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like saara siduu meel fog u gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah sida loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble degmada Wajaale, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa waxaa la yaab leh meel waxaan arkaya soolay soolay dad leh ee iskugu soo baxay. Waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah, waynaynu ka hadli doonaa, iyo weliba dad bixinaya raaligelin, nin dhan oo suldaan ah oo raaligelin bixinaya oo weliba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland raaligelin siinaya, inkastoo reer Somaliland arrinkaas ayna la qabin. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey degmada Wajaale. Waxaynu leenahay reer Wajaale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Haddaba madaxweyne Muuse oo si mug iyo miisaanla loo soo dhoweeyey waxay caddeyn u tahay in waddankan lagu aamini karo keliya madaxweyne Muuse. Waxaanu leenahay shacabka reer Wajaale, waajibaadkiinii qaran ayaad gudateen, weliba qayb ka mid ah dastuurka Somaliland waajibaadkii naga saarnaa baad gudateen, maadaama madaxweynaha sida mugga iyo miisaan kale aad u soo dhoweyseen. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka yidhi Wajaale isagoo la hadlaya shacabka xariirta ah ee reer Wajaale? Bal horta ila dhegaysta madaxweynaha.
Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho. Nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh. Ku jiri mayno caqliga Xamar ka tamayaana, caqli maaha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen ayaan la helin innaga Itoobiya in colaada nagu wado inuu Masar u hiilino. Wardi caqli maaha, waa ka koragaataa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana MOU wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto qolada Xamar maanta.
Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble wuxuu halkaa ka caddeeyey MOU-gii is-afgaradkii ahaa ee dhacay 1dii bishii koowaad 2024-ka in heshiiskaas si sax oo u dhacayo. Haddaba ciddee daah ka saarnayd ay lahayd muxuu u habsaamay ama waxaas waxba kama jiraan, madaxweynaha maanta wuu caddeeyey, shacabka Somaliland wuu u caddeeyey in heshiiska ama is-afgaradka MAU-ga in heshiis rasmi u noqonayo. Annaga Itoobiyana waa dal walaalaha yaga ah, siduu madaxweynaha u dhigay hadalka, waana runtii, waana mid aynu ku taageersanaha, waxaana la taagannaha anagu Etoobiya waa dal walaalo aynu nahay, xuduudi naga dhexayso, isku dan wadaag aynu nahay. Haddaba Masar waxay rabtaa in ay dagaal sidaa inoo dhex dhigto, word wax la yidhaahdo, laakiinse annagu had iyo jeer Etoobiya ciddii cadow ku ah haddaynu nahay Somaliland waxaynu u aragnaa Etoobiya cid alla ciddii cadow ku ah Somaliland inay cadow ku tahay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaan arkaya nin suldaan ah, horta waa mid subxaanallaaha, waxaa mid subxaanallaaha, dhaqan aan Somaliland lahayn ayaynu arkaynaa baryahanba inuu dhaqankaas soo shaacbaxaya. Haddaba Somaliland dhaqan waxay u leedahay cadowgeeda, dee bal u fiirsado hadda cadowgeeda inay iska dhiciso eena dheg jalaq u siin. Laakiin dad waxaa soo baxay baryahan oo weliba hadda ninka raaligelinta bixinaya waa suldaanka suldaanada Somaliland. Maca alasaf, aad iyo aad baan ugu xumahay, lagamana filaynin oo ugu wallaahi bilaahiya. Bal horta suldaanka ila dhagaysta horta.
Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali umay dhalin, waayo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanna xaal baan ka siinayaa kelmaddaasi. Kelmadaan qaadano maaha.
Dad baaba sacbinayaba.
Afkiisana Boqor Buur Madow.
Haddaba hadalkaas wuxuu daba socdaa hadalkii Boqor Buur Madow. Haddaba waxaynu leenahay suldaan, annagoo weliba ku ixtiraamayna oo weliba si gaara ixtiraam kugu haya, Garaad Jaamac Garaad Cali ninka aad ku sheegaysa waxaynu u naqaanaa annagu gala dagaalka inamo badan ee reer Somaliland Kana tirsan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayay afkiisa ku maqan yihiin. Maantana inaad tidhaahdo raaligelin baan siinayaa ee shalay halkaa kaga hadashay, macal asaf horta suldaan wayna ka xunnahay. Haddaba Boqor Buurmadow hadalladii uu ka dhawaajiyey ayaynu taageersannahay annaga haddaynu nahay dhalinyarta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda keliya ee maanta wax go'aamin kartana waa dhalinyarta reer Somaliland. Marka waxay leenahay suldaan, arrinkaas waa in aad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad raaligelin ka siisaa. Waayo waxaa sidaa u leeyahay, hadal meesha aanan qaban ayaad ku hadashay, laakiin waa mid subxaanallaha baynu leenahay. Suldaan, waxaynu leenahay ku soo noqo xeendaabka salaadiinta Somaliland. Weli lama arag lamana maqal suldaan oo weliba jiritaankiisa duulaan lagu yahay asna raaligelin bixinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaankaa kusii fogaan maayo, marka halkaasaan kaga tago. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo digreeto soo saaray oo cafisa ugu fidiyey Boqor Cismaan Buurmadow, waxaynu leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Boqor Cismaan Buurmadowna waxaynu leenahay boqorka boqorada Somaliland baa tahay, ku soo dhawow caasimadda Hargeysa, si mug iyo miisaanle baa lagugu soo dhoweyn maadaama aad tahay boqorka boqorada Somaliland. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland way ku taageersan yihiin, qarankaagana la shaqay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waad og tahay siduu u badan yahay maanta, oo afartii Soomaalida inay duulaan nagu soo qaaday. Haddaba Boqor Buurmadow marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yaab leh shalay waxaan arkayay xisbiga Waddani ee shir qabsaday ee shiday soolay soolay soolay. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, laakiin Sool waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowna gacanta ku haysta, oo weliba niman isku raran ah raba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo duulaan ku ah, rabana inay burburiyaan. Nimanka maanta soolay soolay odhanaya iyo daraawiish ka sheekeynaya, horta waxay lunahay shacabka Somaliland fartiina waa inaad kaga ciil baxdaan. Annagu waxaynu halkaan u fadhinaa, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ama suldaan ha noqdo ama aqoon-yahan, cid alla ciddii Somaliland qarannimadeeda cid wax u dhimaysa aynu aragno inaynu ka jawaabno. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay xisbiga Waddani saasaanteynuna arkayno show waa wixii la sheegi jiray. Sidaa darteed reer Somaliland waad aragteen shalay wixii dhacay. Cidda loogu gaawinano ma garanayna, cidda loogu dan leeyahay ama lagaga cabsiinayo annagu garan mayno. Waddankan xukuumad baa ka jirta, laakiin ciddaa waxay ku dhawaaqday waxay rabaan siyaasad inay xumeeyaan, laakiin siyaasadduna saa ku xumaamaysa baynu leenahay. Laakiin shacabka Somaliland maanta laba mid waa inaad mid doorataan: in cadowga Somaliland dadkii u hiilinaya aad doorataan iyo qaranka ninkii difaacay inaad doorataan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.